Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaysan Somaliland khuseynin guddigii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ka shaqeynaya wadahadalada labada dhinac. Sida warkaasi uu noogu soo diray wariyaheena Warsame Laacdheere.
Waxaa kaloo deelqaaf ah oo iyana caqliga aan gelin, guddi u magacaabay wuxuuhi Somaliland baan doonaya in la wada la soo heshiino. Rag Somaliland u dhashayna wuu soo magacaabay oo isaga la jooga. Taasi waxa weeye Somaliland anay la joogtaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay munaasabad casho sharaf oo uu sameeyey safiiro iyo siyaasiyiin ka qaybgelaya bandhigga caalamiga ee carwada buugaagta Hargeysa ayaa ka hadlay guddida uu magacaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay inaanay guddidaasi Somaliland khusaynin.
Maalmahan waxaa jira oo miduu hadal hayay guddiga laga magacaabay dowladda Muqdisho oo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi. Guddida marka la magacaabayo waxaa horta ka horeeya ujeeddada loo magacaabay iyo hawsha loo diraayo. Hawsha loo diray guddidaa waa laba qodob. Labadaa qodob midna Somaliland ma khuseeyo. Mar haddaanay khuseyn Somalilandna, Somaliland dee waa ka gaabsanaynaa, wixii gudahoodaa faragelin mayno. Qodobka koowaad waxa uu diray guddida inay dhammeeyaan tabashooyinka walaalaha Somaliland. Waxayna tahay tabashada cidda ka tabanaysa ee uu garanayo walaalaha la jooga waa inta isaga la joogta ee u shaqaysa. Marka hadday kuwaas ka tabanayaan, waa intaa isagaa u shaqaysa, hadday wax ka tabanayaan waa u taalla. Balse Somaliland madaxweyne Maxamed Cabdulaahi intii uu xilka yimid waxay ka aragtay oy kala kulantay cadaawad aan hore loo arag 28kii sano ee kadib kala bixii Somaliland iyo Soomaaliya. 28-ka madax intaa sanood intii madaxweyne ee joogtay cadaawad aan laga arag oo dhinac walba ah ayuu Maxamed Cabdilaahi bilaabay oo uu qaaday oo joogto ah had iyo habeen, hadday tahay mid faragelineed, mid ciidan, mid dhaqaale, mid brobagando, dhinac walba oon tulaan lahayn. Waana wax ugu la wada og yahay oo iminka idiin tirin maayo, caalamka o dhan baa og tii shalay arigaa ugu dambeysay.
Dhanka kale, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay khilaafka baahsan ee u dhexeeya asxaabta siyaasadda ee Somaliland ee ku aadan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland laga filayo dhammaadka sanad 2019-ka, islamarkaana wuxuu sheegay inaanay macquul ahayn dooda ku aadan in laba xubnood lagu daro komishanka doorashooyinka Somaliland, isagoona u soo jeediyey in doorashooyinka lagu galo sidii hore.
Saaxiibayaal, wakhtigii doorashada bisha August 10-keeda hadday naga gaadho, sharcigu wuxuu dhigayaa in loo gudbiyo guurti. Caawana waxaan joognaa 20-kii Julaay, waxaan arag waa 20 cisho. Waxaanu ku murminaa waa laba hala kordhiyo la kordhin. Horta ma waxaa muhiima laba lagu daro guddiga doorashada mise inuu doorashada inoo dhacda weydiinaya waa saaxiibaday. Waxaan leeyahay laba ha la kordhiyo oo imika sharci ha la bilaabo macquul maaha. Sharcigu siduu yaan ku galla maanta labada markaynu dhammayno baarlamaanka ee u horeysa aynu kororsano, laakiin 20 cisho sharci ha la furo oo ha laga doodo maxaa loo kordhinaya, maxaa laga doodayn, maxaa dhacay, oo baarlamaan ha loo geeyo oo codol geeyo. Taa walaalayaal doorashadu waa nagaga dhaxumaanay, gaari mayno. 20 cisho aynoo haray. Labada xisbi waxaan usoo jeedinayaa dalku doorasho u baahan yahay. Doorashadii labada nin xubnood ee doonaysaan maalinta doorashadu ka baxday ajendeenna u horreeya ha noqdo. Maanta haddaynu hawshaa galla ka bixi mayno, waxaan soo jeedinayaa inaynu doorashadii gallo.
Warsame Sayid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.